Soo dhawaad, saaxiibayaal. Maanta waxay noqonaysaa maalinteeni saddexaad challenge-kii aan qabsanay, buuggiina ku dhamana 14 cisho gudahooda. Saaxiibayaal, maanta runtii maalin maanta ka dambeysa wax badan baan ka faa'iidaya, wax badan baa maskaxda iska bedelay. So waxaad arkaysaa halka inaan growth ku jiro oo nolosha, yacni growthka nolosha loo baahan yahay inuu yahay kaas. Okay, maanta saddexda qodob aan rabna, saaxiibayaal, inaan dul istaagno. Kow, qofku markuu aroortii soo kaco, yani buugga casharada maanta aan ka baranay ka mid tahay, yani markuu aroortii qofku soo kaco inuu wax si wanaagsan ku bilaabo. Maalintaada haddii aad wax ku bilowdid already waxay ka dhiganta maskaxda fresh bay tahay. Marka hore saa fiicanba wax wanaagsan inaad ka bilowdid, fikir wanaagsan, oo fikir wanaagsan wuxuu noqon doonaa marka koowaad soo kacdo inaad waxaweye horta inagu dee maadaama dad islaama nahay ee buugga waxaan filayaa inta badan waddamadaas ku hadlayaa. Markuu qofku kaco, salaad subax tukado, markaasba wanaagiisa ku bilaabay. Inaga markaa dad islaam nahay, so marka adi haddii aad salaad subax markaad tukatid kadib aad quraan akhridid, that's the good. Inaad markaad salaad subax tukatid kadibna quraan akhridid, ama kadib markaad quraanka akhridid kadibna aad buug sii akhrisid, yacni wax positive ah ama muuqaal wax wanaagsan ka hadlaya ama wuxuu doona ahaadeeba, inaad maalinkaas sidaas samaysid ayaa muhiima. Maalin markaad wax wanaagsan ku bilowdo, xoogaata maalintaada hadday positive ku bilaabanto, already maalintaada sidaas wax wanaagsan kugu dhamaanaysa. Laakiin haddaa maalintaada isla markaba waxaan ku bilowdid ama waxyaabo maskaxdaada ka dhigaya, tusaale ahaan markaba inaad ku bilowdo oo kale TikTok sidaan sameyn oo kaleba. So even xitaa anigaa samayn jiray, laakiin hadda maadaaman wax badan ka fahmay inaan joojiya noqonaysaa oo aroortii wax wanaagsan kusii bilaabo markaan salaad subax kadib tukado, inaan mobilka iska daayo. Marka inta badan waxaan maqli jiray iyadoo laleeyahay mobilkaaga 30-ka daqiiqa ugu horreeya aroortii ha furin, hee ha furin. So waxaan isaga haystay yani de wax la iska leeyahay oo aan de macno badan kusii fadhiyin. Laakiin xaqiiqatan marka xaqiiqada ogaatay, waxaad dareemaysaa halkaas 30-ka daqiiqo horeeya haddii aad wax fiican qabato, aad abaad buug akhrido ama nolosha jimicsi samayso, yani noloshaad maanta waxay noqonaysaa de fresh oo ma dareemi doontid caajis, waasi inaad wax qaban kari weydo, waxyaabahaas ma dareemaysid. So maalintaad waxay ku bilaabaysaa aroortii markaad soo kacdo. Marka haddaad marka u horeysa aad ka bilowdo mobilka social media scroll aad gasho, dee qof iska daalan baad ahaanaysaa maalintaadoo iska dhan. Sina waad isaga niyad xumaanaysaa, yacni sidii la reemi noqonaysid. Okay, ama sida aan wada doonayn inaan dareeno mana dareemi doontid. Marka qodobka koowaad waa muhiim aroortaada. Hadda aniga even though xitaa aniga haddaan isku daro oo aan iska reebin, maadaama waxaan samayn jiray, hadda laga bilaabo waxaan u bedelayaa bal inta hore oo dhan aroortiida markaan soo kaco inaan quraan akhriyo, kadib quraan kadibna inaan wax wanaagsan sii daawado, ama inaan buuga akhriyo, ama inaan yaxuun kale oo dee booskaas geli kara, ama inaan jimicsi sameeyo, ama inaan waxuun kale sameeyo si aan tijaabino. Tijaabadaas waxay noqon doontaa tijaabaan soo sameyn doona, kadibna waan la soo wadaagi doonaa. Qodobka kale waxa weeyaan dadka xun. Horta qodobka aan si fiican uga dhergsanahay anigu waa kan. Buuggana waan ku arkay, buuggana sidaan u sheegay ayuu u sheegaysa laftarkiisu hore yani waan u fahansanaa qodobkan oo ah negativeka. Markaad waxa aad daawato noloshaada way ku saameeyaan. Haddii aroortii soo kacdo aad dad negative daawato, waxaad soo maskaxdaada waxay soo nuugaysaa dadka hadaladooda, deetana maalintii hore waxaasaa ku kaydsamaya. So waxaasaa kaydka ku fuulaya maskaxda. Qayb maskaxdeenu waa laba qaybood: qaybtan hore oo conscious mindka iyo qaybta dambe subconsciouska. Qaybtan hore waa qaybtan go'aamada waxaas ku qaadano, yacni maskaxdeena waa 10% bay ka tahay. 90% kale maskaxdeena waa subconscious mindka. Subconscious mindkuna maxay qabataa? Caadooyinka, hadallada lagu celceliyo, waxyaabaha environment ka dhacaya ee waxyaabahaas soo nuugtaa. So nin dhaatada waxaas uga buuxaan dee wanaag ma samayn karo, wax kale ma samayn karo. Marka waxaad ogaataa haddii innaga aynu inta badan daawano dagaalada, become waxaan noqonaynaa dadka dagaalada iyo arrimaha qabyaaladda oo ololeeya. Haddii aan inta badan daawano, yacni adiga bal fiiri hadda waxa aad daawatood u badan tahay. Haddii aad daawato dadka caanka oo live-afka iyo waxaa ka niclaya, kuwaasunbaad la fikirtahay, aakhirkan iyagaad la mid noqon doontaa. Okay, waa waxa weeyaan waa wuxuu saaxiib ka yahay baa tahay. Meeshii saaxiibkii caadiga kula joogay marka meeshuu ka maqan yahay, dee wixii aad maalin daawataa tahay. Marka haddaad ogaato, haddaad daawato maalin kasta waxa aad daawato unbaa hee ugu dambeyn ku dambeyn doontaa. That's waa reality. So even aniga ogtaas, sababtoo ah the moment aan daawado dad negativity, dad dagaalamaya, so shucuurteeda way bedelayaan. Okay, shucuurteeda way bedelayaan. Waxaad arkaysaa maalmaha qaar adoo iskaba xanaaqsan, maalmaha qaar waxaad arkaysaa qof comment kaaga xanaajiyey. Yacni adiga dhanba waxaad tahayba qof dareemihiisa iyo shucuurtiisa aan xakameyn karayn. So Falgalka ay leedahay dadka social mediaha influencerska ah, saameyntooda, hadduu qofkaas qof xun yahay aad taageerto, xumaantiisa toos u qaadanaysaa, maskaxdaa toos soo nuugaysa. Leanna qofkan waxyaabahan markaad daawashadiisa waxaad ku dareemaysaa inaad farxad qofka markaad daawanaysid. Saasay tahay, haddana qofkan waxaad ka nuugaysa waxa weeyaan waa negative, wax kale ka faa'iidi maysid. Haddii waxaad ogaataa, bal ka soo qaadadba wax yar tusaale ku tusaya, adiga oo daawanaya negativeka, saa usoo qaad, saas yacni hal mar saa usoo wareeji focuskaaga, waxaa saarta adigoo mid adiga kula mid oo dhinac wanaagsan nolosha ka daawanaya, yacni waxyaabo sida lacagaha loo maalgashto, sida lacag loo sameeyo, barnaamijyadaas qof ka howlan yahay. Adna waxaad ka howlan tahay sidee hebel iyo hebel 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 iyo heblaayo hebel xagee ka dhaceen iyo waxaasaad ku howlan tahay. Waxaa fiirisaa one hour ama waqtiga inta laga kaaga baxay meeshaas iyo ninkan kale waqtiga kaga baxay siduu naftiisa ku horumarin lahaa. Farqiga adiga idiin dhexeeya ninka positiveka daawanaya iyo midka negativeka daawanaya waa farqigaas. Adigina waxaad daawanaysaa waxaasoo waqtiga kaaga baxay. Waxaad ogaataa inaad maxaad kaydsanaysaa maskaxda subconscious mindka, waxaad ku urursanaysaa bad, waxun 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 waqti kaasoo gelin. Yacni ifi aakhira waxay faa'iido waxay keliya ma jirto. Haddii aanan adduunyadana dee inuu qofku shaqaysto, wax wanaagsan tabcado, dhaqaale tabcado, soo maaha? Dhaqaalena kaba tabcanaysid, aakhiradaadiina ku seegtay. Marka dadka waxa weeyaan waxyaabaha xun nolosha soo gudbiya qodobkooda way ka digtoono. Sidoo kale waxaa jirta buug waxyaabaha kale uu ka hadlaya ka mid ah, isaga wuxuu ka hadlaya dhinaca balwadda iyo maadaama laakiin sanadka waxa weeyaan social mediaha markaa fiirsataa dadka taageerto iyo dad sigaarka caba, finally waad samaynaysaa, sababtoo adigoo arkaya waxan inay yihiin wax update-nimo iyo in laga horumarsan yahay iyo qofkan in old yahay. Okay, markaasaad ciidanka daaqi doontaa. Marka waxaad ogaataa haddii aad isku dayda arkayso naftaada kugu bushkaraynaysa wixii xun inay update-nimo tahay in la sameeyaa, in yacni saan u sheego hadda ma sheegi karo, laakiin in aad u aragto qab iyo qof update inaad tahay, waxyaabaha qaar, hadallada qaar in la yiraahdaa oo dadka caanka ay yiraahdaan ama dadka social media ku jira hadaladooda marka aad tiraahdo in lagu arkay inaad tahay qof update ah oo dadka wax badan ka fahansan. Laakiin haddii aad u aragto in markaas tira wax wanaagsan samee in lagugu qosliyo, so wax badan baa saaxiibku kaa xun, wax badan baa noloshada ka hadlaysa. Yani dib isugu noqo. Even anigaa samayn kara dee, wax waa easy, anigaa samayn kara, oran kara dee hadallada dadka caanka inta kale update iska dhigi kara, sof iska dhigi karin update oo nolosha wax badan ka fahansano, bb bb la san wada dareemina xaqiiqatani. Laakiin haddii oo aan iska dayo mawduucaas, aan anigu isgeeyo the positionka ah in aan ku saxanay marka aan wanaag sameynayo, aan wanaaga ku dareemayo wanaag, taas the good way, taas the good way. Okay, book in akhristo, it's okay, that's the good way. Adigu maxaa fiicnaan ku dareemaysaa? Waxaa ku dareemaysaa waxa haddaa fiicnaantaa ku dareemaysa oo kale waa dhaadhacday inaad daba qabataa, ila waa inaad fikirtaa, isweydiisaa dee waxan maxaa ka faa'iidaysaa. Okay, point kalaa jiray oo kaa kusoo xasuustay haddeertaan ahaa maxaa waxay ahayd qofka wanaagsan kuma noolaan karo meesha dadka xun ku nool yihiin. Oo sababta waayo dadka xun wanaagga waxay u arkaan doqoniin, way kugu qosliyaanba. Nin wanaagsan baa tahay, hadalla noocaas kugu soo turtuurayaan, ninka wanaagga biyo dhigay. Adiga si kastaba ahaatee qof wanaagsan kuma noolaan karo, qofka xunna kuma noolaan karo meel dad wanaagsan ku nool yihiin oo daacadnimadu taallo, sababtoo mar walba wuxuu yaqaanay meel las khiyaamayo. Marka dad daacad si daacad u shaqeynaya kuma sii dhex noolaan karo. Marka midaas waa inaad ogaataa. Okay, qodobka maadaama ku yar dheeraanay negativity iyo qofka siduu absorb gareeyo, wax badan haddaad sii baadho wax badan waad ogaan doontaan maskaxda ka shaqaysid. Qodobka u dambeeya ah ee waxyaabaha ay saameyntoodu khasabka kugu tahay waa inaad jeclaataa. Qodobkeena u dambeeya, waxyaabaha ay saameyntoodu khasabka kugu tahay waa inaad jeclaataa. Even haddii ay buugta inaad akhriday khasab kugu tahay, waa inaad jeclaataa, waad ku khasban tahay. Okay, ma jeclaan karo iyo sheekadaas halkaa iska dhig, ma awoodiyo waxaasoo halkaas iska dhigaya, laakiin waa inaad jeclaato, khasab bay kugu tahay. Waxaan samayntoodu khasab bay kugu tahay. Tusaale ahaan inaan xirfad barto, aan xirfadaas lacag ka sameeyo, dhaqaale ka sameeyo, wax khasab igu soo maaha. Marka inaad jeclaada waa ku khasbana, saan ugu celcelinaya, ugu dambe waa jeclaanaya. Marka waxyaabahaas waad jeclaataa, waxyaabaha aad sameyntooda khasab kugu tahay. Muuqaalada aan soo duubayo waxaa moodaysaa inaan jeclahay oo aan marka aan isu soo diyaarinayo, mararka qaar waxaan soo diyaariyay anigoo isla maanta ma iska daysaa, haddana waxaan isla maya, waa inaad duubtaa, sababto everyday muuqaal lama duubi karo. Mar maskaxda kugu soo dhacda everyday muuqaal lama duubi karo, oh why not, maxaan u duubi waayey? Marka waa inaad wax badan maskaxdaada ka daweysaa ood hadda dib u qabataa. This is kan wuxuu noqon doonaa, yani kan wuxuu noqon doonaa, sorry, kan wuxuu noqon doonaa safarkeenii Ugu muhiimsanaa ee nolosha aan wada bilowno qofka ila bilaaba maanta. Natiijada waxaa isla arki doonaa insha Allah haddii Ilahay nafta inoo daayo. Maanta intaas ku egiyo. Asalaamu calaykum.